Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiib soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa 20-ka bisha Sebtembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, kulan xasaasi ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo markaasi dhexmaray Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxweynaha Puntland iyo weliba wafdi ballaarna oo ka socday dowladda Maraykanka oo uu markaasi hogaaminayey safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, kuwaasoo ay markaasi qeyb ka ahaayeen taliyaha howlgalka gaarka ee Africa ee Major General Cloud. Waxauna markaasi kulankan imaanaya ka gadaal dilkii weliba duqeyntii magaalada Ceelbuh loogu geystay caaqilkii. Haatan kulankan waxa uu imaanayaa ka gadaal markii howlgalka ee Africom ee Maraykanka ee Africa uu markaasi sheegtay inuu ka dambeeyey duqeyntaasi ama dilkaasi ee caaqilkaasi. Barnaamijkeena ku eegi doonaa, bal saaxiibyaal soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso waxa uu markaasi kula kulmay wafdi ballaarna oo ka socday dowladda Maraykanka oo markaasi hogaaminayay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay markaasi si lamid a ay qeyb ka ahaayeen taliyaha howlgalka gaarka ee Africa iyo weliba taliyaha howlgalka gaarka ah ee Bariga Africa. Kulanka oo markaasi saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo weliba horumarinta, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay madaxtooyada Puntland. Sidoo kale saaxib Aldeni iyo weliba wafdiga oo hogaaminayay danjire ee Richard Riley ayaa isku soo hadal qaaday la dagaalanka argixisada, maadaama Maraykanka uu markaasi qeyb ka yahay dagaalka, isagoo markaasi duqeymo ka fuliya deegaanada Puntland, kuwaas oo markaasi lagu beegsado khawaariijta ee deegaanadaasi ka dagaalanta. Safiirka Maraykanka oo madasha ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Puntland howlgallada ciribtirka ee ka socda buuraha Calmiskaad, isagoo markaasi soo dhaweeyey guulaha laga gaaray howlgalkaasi ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayeen maalmihii u dambeeyey buurahaasi ee Calmiskaad ee kooxda khawaariijta halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Waxaa kale oo markaasi jiray kulan gaara oo dhexmaray saraakiisha howlgalka gaarka ee Maraykanka ee Africa iyo weliba ee saraakiisha Puntland ee hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee markaasi ka socda buuraley Calmiskaad, kaasi oo markaasi diiradda lagu saaray sii wadida ee dagaalka haatan socda ee markaasi lagula jiro kooxda khawaariijta ee Daacish. Kulankan ayaa markaasi kusoo aaday iyadoo Maraykanka uu markaasi sheegtay duqeyn culus oo toddobaadkii hore ka dhacday gobolka Sanaag, taas oo markaasi uu sheegay inuu ku beegsaday nin hubka ka iibiya kooxda Al-Shabaab, balse ma shaacin magaca weliba waxa uu markaasi qabanayay xilliga la dilayay ama duqeyntaasi ay dhaceysay. Sheegashada ee Maraykanka ayaa timid iyadoo markaasi isla maalintaasi la dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ahaa waxgaradka Sanaag, kaas oo markaasi gaarigiisa lagu dhuftay saddex gantaal oo aad iyo aad u waaweynaa xilli uu markaasi kasoo baxay deegaanka Ceelbuh kuna sii jeeday degmada Badhan ee markaasi gobolka Sanaag ka tirsan. Si kastaba, dhacdadan waxay dhalisay isweydiin badan oo ku saabsan sababta gaariga caaqilka loo bartilmaamidsaday, maadaama walaalkiisa oo hadlay warbaahintana la hadlay uu sheegay inuusan xiriir la lahayn kooxda argixisada Daacish. Kulankan maanta marka waxa uu imaanayaa maalmo ka hor un markii Maraykanka uu sheegtay in duqeyntaasi uu ka geystay Ceelbuh uuna markaasi ku dilay nin hubka ka iibin jiray kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoona markaasi magac dhabin ninkaasi la dilay. Su-aalo kala gedsanayaa ka imaanayey dadka shacabka ee reer Ceelbuh ay isweydiinayeen oo ku saabsanaa dilka caaqilkooda. Banaanbaxyo waa tii ay dhigayeen oo aan la soconay, saaxiibyaal. Marka safiirka Soomaaliya ee Maraykanka si lamid ah howlgalka Africom qeybtooda hogaaminaysa Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni, ay maanta la fadhiyeen oo ay markaasi kala hadlayeen arrimaha ammaanka weliba howlgallada Africom ay ka wado deegaanada Puntland iyo si lamid ah Maraykanka, iyagoo markaasi dhanka kale bogaaday howlgallada ka socda Calmiskaat ee markaasi lagula dagaalamayo kooxda khawaariijta ee markaasi Daacish. Kulan gaar ah ayaa dhacay oo Africom ay markaasi la qaadatay saraakiisha ee Calmiskaad ka dagaalamaysa iyo weliba si lamid ah Deni, iyagoo si lamid ah haddana xoojiyey sheegashadoodii.
Ahayd in duqeyntii Ceelbuh ay markaasi ku dileen nin hubka ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab. Marka haatan waxaad moodaa in Maraykanka uu dilkaasi uu isaga ka dambeeyo, halka dadka shacabka reer Ceelbuh ay leeyihiin garaadkeenii la dilay, Puntland aynu markaasi oga fadhinaa in xogtaasi ay keento sababaha loo dilay, maadaama Puntland ay hoos joogtay, amnigiisana uu markaasi ay leeyihiin dadka shacabka waxa uu markaasi mas-uul ka saarnaa dowladda Puntland, deegaanada lagu dilayna Puntland ay maamuleysay. Marka haatan duqeyntii Ceelbuux ka gadaal, haatan taliska howlgalka Africom iyo weliba si lamid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay maanta Boosaaso ay kula kulmeen hogaanka ugu sarreysa ee Puntland, ka gadaal markii duqeyntii ka dhacday Ceelbuh uuna sheegtay markaasi howlgalka Africom ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoo dadka shacabkana runtii ay su-aalo kala gedsan ay ka qabaan dilkii Ceelbuh ka dhacay, markaasi duqeynta lagu dilay caaqilkii deegaanadaasi caanka ka ahaa, isagoo markaasi Africom ama waa Maraykanka uu sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen nin hubka ka iibin jiray kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba adi ahaan ma kula tahay in xiriir uu ka dhexeeyo booqashadan haatan maanta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya si lamid ah hogaanka Africom ama howlgalka Africom ay maanta ku tegeen Boosaaso, ayna markaasi kulamo kala gedsan ay kula qaateen hogaanka Puntland, waa hogaanka ugu sarreeya Puntland, iyagoo si lamid ah howlgallada Calmiskaad kala hadlay, si lamid ah soo hadal qaaday, kulan gaar ahna looga hadlay duqeyntii Ceelbuh ka dhacday, Maraykankana uu ku sheegay markaasi in ay ku dileen nin hubka ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab? Fikrayna qaybta hoose ee faallada ay nagula wadaagi kartaan. Si lamid ah saaxiib yaal, barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan oo qayb ka ah.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? Not anything, Annapolis.
Nin haddee aqalka cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa haddii Ilhaaney inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga maskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo." Marka hadda ninkaanayti hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee aqalka cad aan ka burino odaygan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Kongresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigeygii. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayti ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasiita aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado.
Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faano oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, wakhti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan in wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligan dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahay ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda. Waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah. Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo geesinimada aan ku dhaqmo i geliso. Marka sidaa ii sharafteen Ilaahay ha idin sharfo.